الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Maanta waxaa waaye waa darsigeenii toddobaad ee kitaabka Arbacuuna Ramadaaniya fii Fadaa'il Sawm, oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha labaad sanadda 2026, oo waafaqsan 27-ka bisha Shacbaan sanadda 1447. Xadiiska 31aad waxaa laga wariyayaa Ibn Cumar radi Allaahu canhuma ana rajulan, in nin, sa'ala u weydiiyey Rasuulallahi, Ilahi rasuulkiisa, sala Allahu calayh wasalam, can salaati leyli, salaada habeenka oo la tukado. Faqaala, wuxuu yihi Rasuulullahi, Ilahi rasuulkiisa wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: salaatu leyli, salaada habeenka, mathnaa mathnaa, waa laba labo. Fa idaa khashiya, hadduu ka cabsado, axadukum, axadkiin, asubxa, subax hadduu ka cabsado, sallaa, waa tukanaya, rakcatan, ragco, waaxidatan, keli, tuutiru uu tuutiru taasoo uga dhigaysa witr, lahu, isaga, maa qad sallaa, intuu tukaday. Wa fii riwaayati liMuslim waxay ana rajulan, in nin, sa'ala, inuu weydiiyey, annabiy, nebiga, sala Allahu calayh wasalam, walxaal ana aniguna baynahu nabi sal salam iyo wa bayna saa'ili, kan xudisa aan u dhexeeyo. Faqaal, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahi, kayfa salaatu leyli, salaada habeenka la tukada waa sidee? Qaala, wuxuu yidhi: mathnaa mathnaa, waa laba labo. Fa idaa khashiita, haddaad ka cabsato, asubax, subax inuu gaaro, fasalli, tuka, ragcatan, ragco, wajcal, ka yeel, aakhira salaadka, salaadaada mid u dambeysana, witran, witr ka dhig. Waa daris dheer. Albaabu taasic, baabka sagaalaad, baabu cumratin fii Ramadaana tacdilu xajatan maca annabiy sala Allahu alay wasalam. Baabkan wuxuu u baab yahay cumratan fii Ramadaana, bisha Ramadaan cumro la aado, tacdil waxay u dhigantaa xajatan maca annabiy sal ly salam, qofka inuu la xajiyey nebi sal slam. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lamaa rajaca annabiyu, nebiga markuu soo noqday, sala Allahu calayh wasalam, min xajatihi, xajkiisa, qaala wuxuu yidhi liummi Sinaan Alansaariya ayuu ku yidhi: maa manacaki, maxaa kuu diiday, Ummi Sinaaney, min alxaji, xajina aado? Qaala, waxay tiri: Abu Fulaan, hebel aa ii diiday, Abu Fulaan ayaa ii diiday. Tacni, waxay ula jeedaa zawjaha, ninkeeda. Kaana lahu, ninkaa wuxuu lahaa, naadixaani, waata laba rati oo lahaa. Xaja calaa axadihima, midood waa ku xajiyey, walaaqaru, midka kalena, yasqii arda lana, dhul aalena uu noo waraabinaya. Waxaa waaye waa taratiib oo biyaa la saabtay. Qaala, wuxuu yidhi sal alay wasalam: fa ina cumratan, cumro, fii Ramadaanna al cumraysto, taqdi, waxay gudaysaa, xajatan, xaj, aw ama xajatan maci, ama xaj aniga maceyga ah. Albaab alcaashiri, baabka tobanaad, baabu fadli alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Haadaa mataani baabu fadli alcashri, tobankii fadligooda ayuu u baab yahay, alawaakhiri ee dambeeyey, min Ramadaan, bisha Ramadaan kamid ah. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu, nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalama, idaa dakhala, haddii uu galo, alcashru, tobanka, shadda, wuu adkeynayay, mi'sarahu, hoos guntiisa, wa axyaa, waa nooleynayay, leylahu, habeenkiisa, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa kicinayay. Wa fii riwaayati Muslim: kaana Rasuulullahi, ilahi suji sala Allahu alay wasalam, idaa dakhala alcashru, tobanka haddii uu galo, axya leyla, mid habeenka nooleeya, oo wayqada ahlahu, ehelkiisana baraarujiyo, hurdada ka cashaa. Wajadda, wuuna dadaalayay, washadal misara, hoos guntigana waa adkeysahay. Wa fii riwaayati liMuslim: kaana Rasuulu llaahi sala alla alay wasalam wuxuu yajtahidu, mid ku dadaala, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe.
Maa shay ay u dadaalayaan laa yajtahidu uun u dadaalayn fii gayrihi 10-ka keyrkiisa, sida oon u dadaalayn waa ka 20-ka hore ayuu 10-ka dambe u dadaali jiray. Albaab 11, baabka 11aad, baabulictikaafi. Hada misaani baabulictikaafi, ictikaafkii ayuu baab yahay. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi tacaala sareeye: walaa tubaashiruuhunna, arrajul dumarka hala mucaamaloonina, walxaal antum idinka caakifuuna kuwa ictikaafsanaatiin fi masaajidi, masaajidka hala mucaamaloonina oo mubaashara iyo jimaac iyo ha sameynina, ha u tegina. Tilka taas xuduudullahi, ilahay xuduudiisa waa, falaa taqrabaa, ha u dhowaanina. Kadaalika sidaas ayaa yubayinu llahu, ilaahay uu caddeynaya, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka u caddeynaya, lacallahum yattaquuna, balsay u wansamaan, balsay ilahay uga cabsadaan. Xadiiska 34aad, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaaf alcashra alawaakhira, 10-ka dambe ee min Ramadaan, bisha Ramadaan. Qaala Naafic wuxuu yidhi, waa ninka raawiyi waay, waqad araanii, waa itusiiyey Cabdullaahi radi allahu canhu, waa itusiiyey almakaana aladii meeshii, almakaana makaan alladii makaankaasoo kaana u ahaa yactakifu mid ku ictikaafay fii dhexdiisa rasuulullahi sal ly slam min almasjidi, masaajidka xaal uu ka ahaaday, meesha nabiga uu ku ictikaafi jiray ayuu itusayay. Xadiiska 35aad, wa can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi, nebi xaaskiisa sala allahu calayh wasalama ayaa laga weriyey ana nabiy in nabiga sala allahu calayh wasalama kaana waa yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira, 10-ka dambe ee min Ramadaan, bisha Ramadaan, xataa tawafaahu allahu, ilaa ilaahay uu ka oofsaday. Uma kadib ictikafa, waxaa ictikaafa aswaajuhu, xaasaskiisa ayaa ictikaafa, min bacdihi, nabiga gadaashiisa. Waxawaayey baabkii waxaan ku jirnay baaban fii salaati taraawiix walqiyaam. Xadiiska 31aad waxaa soo warihaya Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Saxaabigaana waxaa dhalay Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu islaamay aabihiisa ayuu la islaamay asagoo yar oo aan qaangaarin islaamay. Wuxuuna u hijrooday Almadiinata Almunawara asagoo 12 jir ah. Wuxuuna soo wariyey 1630 xadiis. 1630 xadiis ayuu soo wariyey. Wuxuuna dhintay sanadii 72aad ama 73aadna waa la yidhahdaa ee hijriyada, isagoo da-diisu ay tahay 87 jir. Saxaabigan wuxuu soo wariyey ana rajulan, in nin su-aala u weydiiyey rasuulallaahi sal alla alay wasalam can salaati leyla, salaada habeenkii la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi calayhi salaam, nabadgelyo dushiisa ahaatee, salaatu leyli, salaada habeenka la tukado, masnaa masnaa, laba laba waaye. Salaatuleyl maxaa la yidhahdaa? Nabi sal salam sharafu lmu'mini qiyaamu lleyl, qofka muminkaa sharafkiisa waa qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka maxaa waaye? Asxaabta waa lagu ammaanay, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar oo in ka mida ayay seexan jireen, wa bilascaari xilli suxuurtaana waa istikfaarsan jireen. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay leyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatun qum illeyla ilaa qaliilan. Istaag Nabi Maxamed, habeenka istaagaa layidhi in yar mahane. Yaa ayuha almuzammil, kan isku duubayo, qum istaag, alleyl habeenka dhan istaag, ilaa qaliilan in yar mahane. Iyadan waxaa layidhi nisfahu, barkiis istaag, aw ama kasiiran tasiir yaa layidhi, aw inqus minhu qaliil. Xilligii hore saxaabadu saacad ma jirin. Qaarkood baa la yidhi habeen inay seesanaa jireen, qaarkood habeen saddex meelood loo meel ay seesanaa jireen. Maalin buu arkay Nabi sal salam, markii Nabi sal salam waa masaajidkiisa rag iyo dumarka way ku tukan jireen, waana isku furnaayeen oo qofkaasaa jooga asaga wuxuu u jeedaa qaybtaas u jeedaa, laakiin isu xadgudbi maayaano. Dadkaasi shareeca kala celihaysa.
Hadalaa kala celiya, xadiisa kala celiyahay, qaal Allah kala celiyahay. Wuxuu yidhi sal slam, wuxuu yidhi ragga sufuuftooda waxaa ugu khayrka badan safka ugu horeeya, waxaana ugu sharta badan safka ugu dambeeya, maadaama uu dhow yahay fitnadii ama dumarka uu dhow yahay. Dumarka sufuuftooda waxaa ugu sharta badan safka ugu horeeya, waxaana ugu khayrka badan safka u dambeeya uu jira. Marka Nabi sal salama wuxuu arkay laba tiir dhexdooda xarig ku xiran yahay. Waa yimid, xarig ayaa iska leh? Zaynaba iska leh la yidhi. Rasuulka Ilaahayo, maxay u xiratay? Habeenkii markay daasho ayay qabsataa. Intaasuu gooyey. Wuxuu yidhi u sheegay, waxaa tidhahdaan Ilaahay iyo malaa'igtiisu inay ajirka inay qorayaan kama daalaan ilaa idinku aad ka daashaan maahane. Habeenkii intaad awoodaan ka tukada, inta salaasa seexda. Ya kaas salaatuleilka waxa uu fadhiyay macno weyn. Salaatuleilka maxaa laga helaa? Ad adagaa laga helaa, ad adag. Saxaabadu maxay gaareen? Bal suurayso nin dagaal ku jira ee duulaan ku jira ee gacanta seef intii laga dhuftay gacantii ay lalaadanayso, inta ku istaago gacantii sii gooyey war. Oday baa maalin siiradaasoo sheegta hadlayay. Oday marka oo taxalqada fadhiyaa wuxuu yidhi, alla kuwaas haddaa la joogi lahaa ficnaan lahayd. Waxay yeesheen awooday yeesheen, maxay yeesheen? Awood ay ku hortagaan boqorkii adduunka ugu weynaa, dowladda adduunka ugu weyneed ee Faris la dhihi jiray, inay u tagaan, inay yidhaahdaan dowladay wax arti noqde, saddex mid soo gala, ama salaama ama jizye bixiya ama dagaal oo ilaada. Markaas war dadkaan waxay ahaayeen? Waa la fiiriyay, dadkaani waa dad ma dad waaweyn maaha, dhar oo dheer waxay wataan oo tadulduluf ay wataan. Weydiiya, waxay tidhaahdaan haddaan idinka mashquulnay oo aanba idin soo fiirin, ma waxaad bilowdeen annaga inaad soo kibirtaan? Haddaad lacag rabtaan sheegtan aan siinay, wax marmayna saddexdaa mid soo gala. Maxay awood u yeesheen in dowladdii Faris iyo dowladdii Ruum ay hilfa u qaadaan, adduunkan ay ka taliyaan, ilaa heer boqorkii Faris uu u diray warqad boqorkii Shiinaha u diray. Wuxuu yidhi, niyo ciidan isoo dir, dad waxay isiisa meesha aanu ka helin. Wuxuu yidhi Khaalid, wuxuu yidhi annaga waxaa haystaa ciidan inay dhintaan u jecel sida idinkaba aa khamra u jeceshiin. Boqorkii Shiinaha wuxuu yidhi dadkaas aad ciidanka u rabto, dadkaasi iyo dadkaas iyo idinka yaa tiro badan? Annagaa tiro badan yidhahda. Yaa awood badan? Annagaa awood badan. Eeda waa ka tiro badantihiin, waana ka awood badantihiin, maxaa dhacay? Markaas boqorkii Shiinaha wuxuu yidhi dadkaasi waxaad sheegaysaa hadday run yihiin, dadkaas aanu waxba idinma haayee, ordayga tagi uu yidhi. Yaa dadkaas inaad la heshiistaan maane, anuu waxba idin soo diri maayo tagi. Gaalada nin jaasuus ah ay soo dirsadeen muslimiinta u yimid, 3 maalin oo la joogay, waa la ogyahay inuu jaasuus yahay, suuq looma dhihin, lama taaban. Waxaa la yidhi saddexda maalin hala karaameeyo, cuntadiisii, jiifkiisi, wixii dhan yaa aa loo diyaarshay. 3 maalinay joogeen, markay noqonayeen, hay maxaa soo aragteen la yidhi. Waxay yidhahdeen waxaa soo aragnay dad quwaam habeenkiina salaadu taagan yihiin, maalinkiina isla hadlaayaan. Dad waxaan u tagnay madaxweynahooda iyo shacabkooda aan la kala garahaynin oo hal sax wax ka cunaya yah oo hal dhar wadabta. Markaan yaabnay suuqoodiaan tagnay, waxaan aragnay nimaa saaka suuqa furnaa, elsuuqa furnaa, 4 saac oo la gaaray, nin kalaa yimid. Ninkii koowaad ee fadhiyey oo sixira intuu xiro isagoo loo taagan yahay, macmiil u taagan yahay, wuxuu leeyahay maya, aniga dukaankii waa dhammaaday, ninkaas hadda furtay, asa u tag. Asoo haayo oo badeecada haayo, wuxuu leeyahay maya, aniga waxaa yimid waa ka walaalka yimid, asa u tagay leeyahay. Waxaan soo aragnay yidhahdeen dad haddaa macmiilka adoo u taagan salaaddii Allah akbar haddii la yidhaha dukaanka afuran soo dhaqaaqaya oo salaaddii aadaya, waa soo tukanayaan, waa soo sunaysanayaan, waa soo qadihayaan, dukaanka furna waa soo noqohaya. Macmiilkii oo taagan markaa dhawarniyo saan xitaa kasira Allahu akbar haddaan maqlo Aan sii joogo waxay ka dhigan tahay dukaankeyga Ilaahay ka weyn, amarka Ilaah iyo dukaankaaga, dukaankeyga weyna ka dhigan tahay. Dadkaasaan soo aragnay yidhahda. Ase waxaan raadinay dadkaas, waata madaxweynahoodii, waata habeen madow aan u tagnay, waata faynuus aad daarnaa. Markii loo soo galay aan maaqnay inaan la hadalno, wuxuu yidhi: "Faynuusta dumiye." Waxaa la yidhi: "Hadda ku imaanay faynuus aloo dumiya." Markaasuu yidhi: "Faynuusaani shaqaa lagu qabahayay, ama idinka iyo warkiina shaqa adduunyana maaha, shaqa aakhirana maaha. Kanna waxaa ka dhexeeya ummadda ka dhexeeya ee beri baa haddaa rabtaan beri umaadeen." Duurka u yimideen, waxay arkeen asagii oo jiifa oo dhulka jiifa, firaash ma ah, dahab ma ah, dhulkoo jiifa, jabihiisana waa barkan yihi. Waata amiirkii dhamaawa, waata madaxweynihii. Markuu soo fadhiisayana, ashhadu an laa ilaha illa yidhahda, shahaadateynka qaateen. Maanta salaatuleyl waamtaas waa sharafkaas uu leeyahay. Qofka wuxuu ku yeelanaya waa maxay? Awood oo ka hor istaaga qofka gaalka ah. Maxay yeesheen awood ay qasriyada boqorada hadday tagaan, Allahu akbar hadduu yidhaahdo, qasri dhan ama gargariirayo. Salaatuleyli, salaada habeenka, masna masna, waa laba laba. Fa idaa qasha, hadduu ka cabsado, axadukum midkiin asubax, subax in luu gaaro hadduu ka cabsado, sallaa rakcatan waaxida, hal ragco tukanaya. Qofkan anaga ma ah, anaga ma salaadii waxaan ku tukanaa waaba 2 daqiiqo, soo ma? Marka waxaa la yidhi halkii salaadood ee salaad wax ku gaaraya. Nin baa jihaadu ku maqnaa, jihaadku soo laabtay, masaajiduu yimid, sunnuu soo tukaday, xaafadii yimid, islaantaa sugaysa, intaasuu ka maqnaa, salaaduu xirtay, salaad intuu xirtay, salaad waxaa lu aadaa ragcadii koowaad asay ku jiro weli. Markaasay tiri: "Niyo anaa saxaqsa kuma lihin." Tasiir haa, haddaan kaa xusuusan lahay ma ficnaan lahayd. Waxaana intaa jirtay xaalay qalbigii dhan waa waxuu jiray jannada iyo xurucinteedu jiray. Ilmaha anaga maanta adduunyada sax xusuusanana iyo xisaabta iyo dukaanka iyo gurigii iyo maalin baa salaadii intaa lagu dooday, afar maa la tukaday me saddexaa la tukaday? Odayaa yiri me saddexaa la tukaday. Saa ku ogaatay? Afar dukaan maan leeyahay, ragcad kastana waa wax ku xisaabiya dukaan, maanta saddexaan xisaabiya, halaa maqan. Ya raggaas waa ragga la hadlaya. Marka fa idaa qashi hadduu ka cabsado axad waa axadkiin asubax, subax inuu gaaro, sallaa, waa tukanaya, ragcatan waxay hal ragco, tuutiru lahu, oo witr ugu noqonaysa, lahu isaga maqasala intuu tukaday ay u tagay. Waxaa rabaa qofka salaada tukaa dhan habeenkii inuu soo khatimo hal ragco oo witr ah. Wa fii riwaayatin limuslim ana rajula, nin, sa'ala u weydiiyey annabiya sal ly salama, walxaal anayo wa ana anayo baynahu wa bayna saa'il, baynahu wa bayna saa'il, anoo nabiga ninka weydiiya u dhexeeya macdhah Ibnu Cumar. Faqala wuxuu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, kayfa salaatu leyl, salaatu leylkiisa sidee waay? Qaala wuxuu yidhi: masnaa masnaa, waa laba labo, ya laba labo, yani waxaa waaye tusallima fi kulli rakcatain, laba ragcadood baa hal mar salaam maqsanaysaa. Fa idaa qashita subax, subax haddaa ka cabsata inay kuu gaarto, fasalli, tuko, rakcatan, hal ragco se tuko, wajcal, yeel, aakhira salaati, salaada u dambaysan, witr, witr ka dhig, witr ka dhig. Rag baa saalixiinta waxaa laysoo wariyey habeenkii dhammaa hal aayad ku celceliya awaayuu buriya, habeenkii dhammaa la ku celceliya. Baabu taasic, baabka sagaalaad, baabu cumratin fii Ramadaan, cumro bisha Ramadaan la cumraysto, tacdiil waxay u dhintay xajatan maca nabiy sal ly slam. Waxaa laga wariyaa xadiisa 32aad Ibn Cabaas oo tarjamiis aan soo marnay, wuxuu leeyahay: lamaa rajaca nabiyu, nin markii nabi sal slam soo noqday, min xajati, xajkiisa, nabi sal slamadiisa hal mar uu xajiyey, waana xajatulwadaac, waana xajkiisa ugu horeeyey iyo xajkiisa ugu dambeeyey. Waa wuxuuna baxshiyey dardaaramo badan. Markuu soo noqonayey waxa uu arkay islaan la yidhaahdo Umu Sinaan al Ansaariya. Yasuu yidhi: "Maxaa ku dhacay? Maa manacaka min alxaj? Xajki maxaa ku diiday?" Qaalad waxay tiri: "Abuu Fulaan, hebel ayaa ii diiday," tacni zawja, yacni ninkeeda ka wada. Kaana lahu, wuxuu lahay, naadixaani, baa laba ratibiyood, xaja calaa xadimaa, midkood Waa ku xajiyey. Walaakharu midka kalena yasqii arda lana, dhul aan leenahay oo noo waraabinaya. Yacni kii aad safri lahay asaa qaatay wa. Qaala wuxuu yidhi: fa ina cumratan cumro fii ramadaanna oo la cumrayso taqdii waxay gudaysaa xajatan, xaj ay qado u noqonaysaa, aw ama xajatan maci, ama xaj aniga oo la ila xajiyo oo kale. Baabulxaji insha Allahu tacaala taas waa ku gaari doonaa. Waxaa qofkii arkaanta xaj xaali hal rugn hadduu ka tago waa bura. Arkaanta dhuma soo sameeyey, maalintii Carafo ayuu wuxuu yimid Carafada iyadii lulka dhammaaduu yimid. Qofkaasi ma xajiyey? Maya, xajki sanad dambe soo celiya ama waatana inta soo gudi karaa. Afahant? Baabu Carafa waa rukn ugu weyn, waa sida salaadu ay tahay tiirka ugu weyn ee islaamka ay ka mid tahay. Baabul cashiri, baabka 10aad, baabu fadli cashri awaakhiri min Ramadaan, 10ka dambe ayuu fadli yahay, ayuu baab u yahay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalad waxay tiri: kaana nabiyu nuuxu sala Allahu alay wasalam idaa dakhala haddii uu galo alcashru 10ka haddii la gaaro, shadda waa adkeystaya miisaru hoos guntigiisa, hoos guntigiisa ayuu adkeysanaya, yani si fiican u dadaalayay. Hoos meeshaani daahirna waa ka muuqanaysaa hoos guntiga oo adkeysanaya, yani inta yar oo ka mashquulsan yahay tiir uu diidaya laga ama waata macnawiyo habeenkii waxa waaye wax walba oo mashquulin kara dhan isa dhaafaya oo waa hoos guntiisa waa adkeysanaya. Wa axyaa leylo, habeenkiisna waa nooleynaya. Maxaa ku nooleeyahay? Salaatuleyl. Wa ayqad ahlahu, ehelkiisana waa kicihaye, xaasaskiisa waa kicinaya. Wa fii riwaayati Muslim kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sal ly salam idaa dakhala cashru 10ka haddii uu galo axya leyl, habeenka waa nooleynaaye, wa ayqad ahlahu, ehelkiisana waa kicihaye, wajada waana dadaalaye, washada lmiisara, hoosguntiisana waa adkeysahay. Wa fii riwaayati limuslim kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam yajtahidu mid ku dadaala fi lcashri awaakhiri 10ka dambe maa shay uu dadaalay laa yajtahidu fii gayri Ramadaan, khayrkiisa u dadaalay si hun u dadaali jirin u dadaalaya labada. Halkaa waa la faham sooma? Baab alxaadi cashar, baabka 11aad, baabulictikaaf. Aadaa meeshaana baabulictikaaf, ictikaaf uu baabiya. Ictikaaf waa maxay? Almuksu fi lmasjidi lilcibaadati maca niya, qofka masaajidka inuu joogo inta uu joogana uu cibaado iyo khayr ku jiro, haddana uu niyeysto inuu ictikaaf uu ku jiro. Ictikaafku maxaa u yar? Hal ilbrasa u yar, sikin u yar, 10 daqiiqa joogta masaajid ma niyeyso ictikaaf, saacadaa joogi kartaa ictikaaf niyeyso, ya ajirkeeda ku socdaa. Ictikaafka waa waxyaaba guryaha ah kamid a. Waa maxay? Masaajidka qofka hadduu ka baxo ictikaafkii waxyaaba guryaha waxaa kamid ah walaa tubaashiruhunna midaas ah oo ta dumarkii iyo wixii way ku burayeen. Ilahi wuxuu yihi, qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhunna, dumarka hala mucaamaloonina oo isutasaa samaynina oo dhinacoodaba ha-aadin, hama fiirin, walxaal antum idinkana caakifuuna aada ictikaafsatay fi lmasaajidi, masaajidka. Ictikaafka dumarkuna waa ictikaafaan, waxaa waaya, laakiin haddii fatra ay ka baqayso gurigiisa aadaysa, haddii fatra ka baqayso waa xilli nabi sal salama fitna lagama baqayn xilligaas ya, laakiin dadkii markaan joogo aya fitnada aya looga baqaya. Tilka taas xuduudullah, ilaah xuduudiisa waay, falaa taqrabuha, ha isugu dhawaanina, ha isugu dhawaanina. Kadalik sidaas oo yubayinu llah, ilaah uu caddaynaya aayaati, aayaadkiisa ayuu linaas dadka u caddaynaya, lacallahum yattaquuna, bal inay ilaah ka dhowrsadaan. Wa can Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula llahi sal ly slam kaana wuxuu ah yactakifu mid ictikaaf alcashra awaakhira, 10ka dambe ee min Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid ah. Qaala Naafic wuxuu yidhi, waa ninka kasoo wariya xadiiska Ibn Cumar kii warihayo, waqad araanii waa tusay Cabdullaahi, waa tusay radia Allahu canhu almakaana meesha use alladii makaankaasoo kaanuu ahaa yactakifu mid ku ictikaafa.
Fiihi makaanka dhexdiisa Rasuulullahi sal ly slam min almasjidi, masaajidka uu ka ictikaafi, bartii nabiga oo ku ictikaafi jira ayuu tusiyey. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha, sawji nabiyi, nabi sal slam xaaskiisa ahayd, ana nabiya sal Allahu alay wasalam kaanuu yactakifu mid ictikaafa alcashra awaakhira, 10-ka dambe min Ramadaan, bisha Ramadaan kamida, xataa tawafaahu, ilaa uu ka afsaday Allahu Ilaahay caza wajal. Uma intaa kadib ictikafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, dumarkiisa ictikaafay, min bacdihi, nabiga gadaashiisa, oo xaasaskiisii ayaa ka dambeeyeen. Wallah subxana wa taala aclam.